Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin naqrinaysa. Qodobada ugu doorkaroon oo aad ku daawo doontaan warka waxaa kamida wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimada Hargeysa kusoo laabtay safar qaatay 14 cisho ah oo uu ku marayo gobolada bariga Somaliland kadib doorashadii madaxtinimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale dib loo dhigay. Shacabka Boosaaso oo soo dhaweeyay musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cabdulaahi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in ay daryeeli doonto dadka la xanuunsan cudurka HIV AIDS-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.